26-ka Juun maalin xorriyad la qaatay maaha. 26-ka Juun dadkii Soomaaliyeed ee Ingiriisku gumaysan jiray yaa waxaa loo oggolaaday inay ka mid noqdaan Soomaalida Jamhuuriyadda Soomaaliya 1da Julay qaadanaysa. Ee maalin xorriyadeed iyo cid xorrowday ma jirto.
Waayahay, Chief Caaqil, waxaan u malaynayaa hadalkaana waad maqlaysay, horena waad u dhegaysatay. Mawduucan maanta kula soo hadalnayna waxa weeye arrinka inaad jawaab ka bixiso. Waad ku mahadsan tahay. Khadka igu yara jir. Daawadayaal, maalintu waa Arbaco, waana 26-ka Juun 2024. Khadka telefoonka waxa aanu kula xidhiidhnay Chief Caaqil Siciid Cawl Cabdulle Nuur, ku sugan London, madax dhaqameedka Somaliland, gaar ahaan beesha Habar Jeclo ka mid ah. Waxa aad nala dhegaysateen, inkastoo hadal dheer oo cid badan ay fadhiday golaha uu ka hadlayey ina Garaad Cali ay fadhiyeen, waxaa hadal dheer baa halkaa ka baxay. Hadalkaa waxaa ka mid ahaa arrin aad iyo aad bulshada dhegaysataa ay ugu qosashay, xasadka iyo xinka iyo xumaanta ninkaa ku jirta waxa ay la gaadhay inuu taariikhdii aabbihii iyo taariikhdii awowayaashii baabi'iyo. Marka bal waxa aan rabaa, Chief Caaqil, in aad bal waxa aad ka fahantay arrinkaa iyo bulshada warka aad u soo gudbinayso aad la wadaagto. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, Cabdiraxmaan, adiga iyo baxdaada saxaafadda ee Ubaxle 24 Hours Media aad baan idiin salaamayaa.
Calaykum asalaam.
Waxaan kaloo salaamayaa asxaabta kugu xidhan ee afka Soomaaliga ku hadasha. Waxaan salaamayaa shacbi weynaha Somaliland meel kastaba u joogaan. Waxaan hambalyo u marinayaa halkan shacbiga Somaliland meel kasta uu joogo 34 guurada, haddii Allaba ku roon yahay, dowladnimada Somaliland, xorriyaddii ay ka qaadatay Ingiriiska. Anigoo 64 guurada odhan maayo, 30-kaas sano taariikhda way ka maqantahay, dowladnimadeenu hallowday. Wax la xuso maaha, dowladnimo maynan haysan. Markaa 30-kii sano ee ay luntay taariikhda kuma jirta, sida Etoobiya ay uga saartay taariikhdeeda uga saartay 7dii sannadood ee Talyaanigu qabsaday ayaan aniguna uga saaraya, haddii Allaba korayay, 30-kii sano ee dowladnimada Somaliland hallowday. Marka ugu horeysa, mar labaadka waxaan jecelahay inaan ka hadlo arrin aan xalayto ka dhegaystay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo madax dhaqameedka kale iyo waxgaradka kale ee degmada Laascaanood, caasimadda gobolka Sool, oo ay ah mid wax lala yaabo. Garaadka ninka sheeganaya ee aqoonyahanka sheeganaya ee ina Garaad Jaamac waa ninka gole isla soo taagay taariikhdii aabihii inaanay jirin, inaan aabihii aanu halgamin, inaanu aabihii beeniyey taariikhdiisii, ee haddana doonaya inuu ummadda Soomaaliyeed ama Dhulbahante wuxu sheego. Waxa weeye, wartaa wax isdilaa, waa la isqabtaa, absolutely, laakiin taariikhda been lagama sheego. Garaad Cali wuxuu ahaa halgamayaashii usoo halgamay gobonimada Somaliland. Waxay ahaa raggii ku suntanaa, waxay ahayd raggii guuraha iyo garaaracada iyo habeen iyo hadhba u soconayay, isagii raggiisii kale. Waxay raggii haddii Allaba kula gorgortamay dowladda Ingiriiska, haddii Allaba ku rayo Westminster. Waxa weeye sharaf iyo karaamo iyo magac iyo muunad buu ku leeyahay Somaliland Garaad Jaamac, Garaad Cali Garaad Jaamac. Aabihii ninka maanta yidhi taariikhdiisii ma jirto, dee wax lala yaabo weeye. Marka waxaan leeyahay garaadka inaad intaa dhaanto oo ka aragti dheer tahay baa dee dadku moodayay, laakiin taariikhdii aabbaha haddaad xalay intaad usoo biyo dhaansatay aad Dhulbahanto hortiisa iyo Laascaanood aad ka beenayso, dee anigu taa maan filaynin.
Haddii intaa dhaamo dadkiisu gubi lahaa.
Garaadada kale iyo haddii Allaba kuu royay ragga haddii Allaba kureeka joogo waxba odhan maayo iyaga, laakiin garaadka waxaan leeyahay Garaad Cali Garaad Jaamac, Diciina Faarax Ciise Cabdi oo goobjoog ahaa, oo maalintaa goobjoog ahaa oo taariikhda taagnaa, inuu dee ku saxaabay ahayd. Wuxuu 64, 54-kii baa laga taagay calanka Soomaaliya Xamar. Calanka Soomaaliya meel laga taagay oo dunida xusbiga SYL ma sidan, xusbi baarti oo ka jiray koonfurra ma jirin ama Soomaaliyada shishe aad sheegayso. Xamara calankii gobonimo gaadhsiinta baa ka taagnaa. Maamulka waa la yaqaanaa calankiisa. Waxa ugu dhow calanka iyo kuliyadda xidigta shanta geesle xusbiga NUF ee gobolada Sool iyo Sanaag ka taayo Buuhoodle ka taagnaa, Michael Maryama hogaaminayay. Ha keeno taariikhda meel kale iyo cid kale oo calaamadaas sidata. NUF bay calaamadaas u ahayd, biladaas halkaa ugu xidhnayd oo buluuga ah. Waa tii aanu ugu yeedhaynay Dhulbahante haddaanu beesha Habar Jeclan anayaan lahayn ka nala qaatay oo nagula midoobay, ay nagu diidanay. Xaalayna waxaan arkaya jeclaysi iyo ismarmarin iyo kalarayn. Anaa horta haddii alaba kule cidi calankan buluuga hadday cidi ku faanaysa, anaa ku faanayo magaca Soomaaliyeed. USB baan sidan, SNL oo Somaliland baan sidan, labadiina xusbiya kale midna maydaan sidan. Waxa weeye NUF baa sidatay, Soomaaliyana may sidan. Haddii alaba kuure marka haddii buluugu maanta ahaa uu cidi ku faanayso, kii ku faanayay waa Habar Jeclo, waa aniga. Kii halgan haddii cidi ku faanayso Soomaaliyeedna waa aniga. Anigu waxa weeye halgamayaagaygii Sheekh Bashiir, Faarax Omar, Cabdullaahi Shixir, Michael Marian, Axmed Keysi, Duba Cali, reer kale oo Soomaaliyeed oo Daarood iyo Isaaq oo intaas soo halgamaa aan maalin seexan oo ku dhintay oo lagu xidhay oo lagu masaafuriyey Habar Jecluun baa jirta. Haddii ciidi gobonimo magac Soomaaliyeed, Soomaali meel kastaba ha joogtay. Marka waxaan leeyahay garaadka waa inaad haddii allaba kuu roon yahay lugayada ka daysaa ummadda aad gegida cidlada aad tuurtay ee cirkaa dheer ee dhulkaa dheer ee xagga u diid oo xagga u diid oo Harti u diid oo Saaq u diid ee gegida cidlada aad soo tuurtay. Laascaanood waa caasimad, waa caasimadda gobolka Sool, waa meelaan kula leeyahay. Waxa weeye calan gaara iyo tala gaara iyo maamul gaara midna kama samayn kartid. Degmada magaalada gudaheeda waad ka samaysan kartaa oo waad marmarin kartaa, laakiin gobolkan Sool caasimadiisa ilaa aynu isaga nimaadno wax allaale xitaa maamul gobol baan loo aqoonsan karin. Haddii qaaradda Afrika la isku daro, adigu Soomaali baabaad sheegaysaane, waxaan leeyahay ka beenta iyo xamaasadda iyo xinka aa ummadda gelinaysaan aydan meel lagu hayn. Hartina waanu ka jaraynaa, Dhulbahante Isaaqna waanu ka jaraynaa. Deked ma lihin, berebood ma lihin, baad iyo biyo midna uma hayno. Gegi cidlaa baanu taagnaa aad taagnaanaysaan. Shacbigana wuu miyirsanayaa, shacbiga iyagii weeye. Annagu shacbiga SSB iyo SC u kala abtirin mayno. Waxaan hubaa inay ehel yihiin, waxaan hubaa inay dhiig wadaag yihiin, waxaan hubaa inay isku degaan yihiin, waxaan hubaa inay isku isir yihiin, waxaan hubaa inay isku mid maamul noqonayaan gobolka Sool, shacbiga gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle ee gobolka Sanaag. Iyagu waaba yahay oo waa mugsido, taladoodu meel bay taallaa, laakiin halkan looma kala abtiriyo, waa loo kala waa laysugu abtiriyaa. Marka garaadada, weliba Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaan leeyahay dood cilmiyeysan, dood cilmiyeysan baa loo baahan yahay. Shacbiga lugooyada ha laga daayo. War shacbiga hadiyo biyalada la taagay ee omaska iyo abaarta la taagay ee aan dhinacna u jahaysnayn ee la jawareeriyey bay ka daaya. Lugooye intaasaa ugu filan. Dowladnimay haysteen, maamul bay haysteen, jaamacaday haysteen, iskuullay haysteen, boardan free secondary boardana dalka Soomaaliya oo dhan Laascaanood baa lahayd oo Somaliland uga samaysay. Haddii Berbere gacanta maamul Somaliland kusoo hodho la ictiraafana, waxa weeye xuduudkeedu waa yoocada. Iska daa meel kale, haddii meel kale oo dhan la qabsado, meel kaloo la qabsado, haddii Afrika la isku darana Somaliland meel bay wada maraysaa. Haddii allaba kuuray ay dowlad noqotana meel bay maraysaa.
Laakiin dadka hadhiya biyalada aa taagteen iyo khuraafaadka iyo madal hufinta iyo beenta iyo brobagandada iyo halaga daayo baan leeyahay. Annagu haddaanu nahay madax dhaqameedka gobolka Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle ee galbeed, waa soo dhoweynaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa wanaag baan ugu baaqaynaa, dadnimaan ugu baaqaynaa, ehelnimaan ugu baaqaynaa. Waxa weeye dadkaygoo la khalday baa tiin. Gabaraadadana waxaan leenahay dhibaatada ka daaya ummadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinna waa idin salaamay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Caaqil Siciid Cawl Cabdulle Nuur, oo runtii taariikh wanaagsan iyo hadallo wanaagsan oo dhaxalgal ah oo bulshada reer Somaliland guud ahaan u dan ah, gaar ahaanna deegaamada u dan ah uu ka soo jeedo ayuu aad iyo aad inoola wadaagay. Dhinaca kalena waxa uu aad iyo aad ula yaabay oo ugu qoslay Garaad Jaamac Garaad Cali oo xinkii iyo xasaraddii uu la galay inuu isku dayo inuu taariikhda Somaliland ee uu aabbihii ka mid ahaa, Galaaya Garaad uu ka mid ahaa, xornimadii halkan iyo saxeexii lasoo saxeexay iyo Somaliland in ay jirtay ka hor, halka uu leeyahay u taga baa la yidhi. Dal aan jirinba oo aan xorriyad qaadanin oo Talyaani hoos jooga ayuu yidhi, waxa la yidhi u taga. Waxa weeyaan waa cunfiga iyo cuqdada iyo xumaanta ku jirta. Maamul waa la saluugi karaa, maxaa la yidhaha, qabiil waa la iska dhici karaa. Ninkan dee nacayb qabiil baa aad iyo aad ugu jira, waa aragtaan. Nacayb reer baa ku jira oo aad iyo aad waa aragtaan. Laakiin taariikh isku dayayo inuu baabi'iyo oo uu ka mid ahaa waa u nacasnimo. Dadka dhegaysanayaana inay yidhahdaan war ka joog bay ahayd. Runtii maxaa la yidhahdaa, taariikhdu sida ay tahay u yaqaana, inay Somaliland yihiin og, inay ka mid yihiin og, dadkan inuu maskax iyo caqliyan iyo xoogba ku qabsaday baad moodaa. Uu yidhi waxaan doonaa idinka hor odhanayaa, juuq igama odhan karto. Marka isku soo wada duuba wixii oo dhan waxa soo laalaabay Chief Caaqil Siciid Cawl Cabdulla Nuur oo ku sugan magaalada London. Isku dayga taariikhda uu isku dayey, maxaa la yidhahdaa, Garaad Jaamac Garaad Cali inuu baabi'iyana halkeedii waxaa dhigay Chief Caaqil Siciid Cawl Cabdulla Nuur oo ka mid ah madax dhaqameedka soo jireenka ah ee Somaliland, gaar ahaan gobollada bariga Somaliland, oo gobolka Sool wax ku leh, oo gobolka Sanaag wax ku leh, oo gobolka Togdheer wax ku leh, oo Buuhoodle wax ku leh, oo intaba sheegan kara, magacoodana ku hadli kara. Chief Caaqil Siciid Cawl Cabdullahi Nuur, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadii halkaad nagala socoteenna waa Ubaxle Media 24, Birmingham, UK. Intaan mar kale kulmayna waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.